Aadaa u mahadsantahay.
Realityga marka la eego, adigana dani ku Puntlandna dani uguma jirto waxa Laascaanood ka socda, Somalilandna dani uguma jirto, laakiin Puntland iyo Somaliland wuxuun way isku afgaran karaan.
Maya, waa arrinta
Hadow salaam, hadalkuma ha yaraado.
Isfaham siyaasadeed.
Ha, Raagow, soo dhawow inaadeer.
Waa inaad waa wad mahadsan, waa salaamantiin dhammaantiin. Iska wada. Horta aad baad u fiicantay inaad ninkaa yar naga tuurto. Anu weligii ma aragay, muxuu ahaa ninkan waalanay.
Dee mooyi waxbuu maaragtay una goojo qasayba.
Waa sickness, waa sickness.
Dhibaatada jirtada waxay tahay Marka aragti laga hadlayo ayaa waxay ka hadlayaan majarafada dhinaca kale u tuurayaan.
Wuxuu ku hadlayay waa wada sickness.
Marka waxaa waye, waxaan kugula talin lahaa marka u horeysa aad aragto qofka dee Somalilanderka meesha saaran ee dooda adigu aad doonayso sida quruxda badan inaad baadiyiso, majarafada dhinaca kale u tuuraya markaad aragto inaad iska tuurtaaba qurux badan. Waayo meel kaluu kaa kari.
Hadduu doono Waan meel kale ka haneedaya, waxaan imika loo fadhiyin.
Ha.
Ha, ku
Ma maqasheen saldhigyo ciidan baa Masar la siinaya? Ma maqasheen? Midna laga siinaya Geda, midna dhulkaa laga siinaya, Laascaana laga siinaya.
Arrintaasi way jirtaa, waa in laga wada howlgalaa arrintaas. Inankaa raagaan wada hadalka siinaya. Arrintaasi way jirtaa, Masar saldhig ciidan waa arrimaha aan doonaya Fayso inaan ka wada hadalle, ka wada sheekaysano. Way jirtaa, waxaa laga siinayaa meesha la yidhaahdo baa la yidhi, meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Laascaanoodba Masar saldhigyo ciidan oo Etoobiya lagaga duulo ayaa laga samaynayaa baa layidhi. Marka arrimaha innaga laftigeenu inaynu ka ololayno oo ka shaqayno oo ka hadallo, oo meeshan waxa lagu soo ururinayaa un cadowga haddii bidikee dee ama Somaliland ama Etoobiya ama Puntland baa meeshan lagu soo ururinaya. Marka in aynu iska kaashano, ka hadallo oo ka ololayno waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Raagow, soo dhawow.
Aha, asalaamu calaykum, waa wada salaamantiin. Waa inkastoo ma dhowo soo galay, laakiin dood fiican baa hayseen.
Iblays state meesha.
Maya, horta weligeenba niyo runtii beri hore aanu aan dee dhoweyn mentalityga dadka Puntland waan aqaanaa, in badan baanu qurbaha ku wada noolayn. Beri hore odhan jiray, war kuwan haddii xaggan Laascaanood iyagu soo xigaan, beri hore waxaan la dhamayn lahaa. Eeg, dadka qaarkoodna arrimo siyaasi ay isku hayaan oo noloshii iyo dadku nabadeena ku wada noolaadaan bay kuleeyihin. Dadka qaarna waxay doonayaan wax kasta in la burburiyo, colaad iyo waxaanad garanayn baa maskaxdii caqli uga buuxsamay. Waxaan iminka socdaana waa laba ujeedun bayin. Labada ujeedo ee laleeyahay waxa weeyaan maamulka Puntland in lagu baabi'iyo, Somaliland lagu burburiyo. Waa xaqiiq dowlada waxa laga yaabaa maca gadartaa madaxweynaheenu iska tegay in maaragtay inay fangaraynayso Turkiga, Chineska, Masaarida, yacni qof kastoo Somaliland inay dowlad noqoto kasoo horjeeda. Marka iskaashi baynu u baahanay siyaasadeed, waanan qabaa dadkan xitaa haddaynu wuxuun isku qaban lahay xal siyaasi in la kala gaari lahaa, ama si nabada loo kala goli lahaa, ama si nabada laysugu darsan lahaa, wax kastaaba way ka suurtoobaan dadka qaarkood. Dadka qaarkoodna waxa weeyaan dee yaan laguba arkin. Iminka faragelintii dowladdu Xamaree taagta failed state-ka la yidhaah, iminka waxay bilowday inay waxaan jirin dee dadka wadankaa dhibaatada haystaan Xamarna xukumin. Yani waxaan shaqadeeda ahayn bay 24 hours ku jirtaa. Abaar baa ka dhacday Awdal, halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, halkaasa haddana iminka fund lagu wadaa la doonaya in dad la yidhaha Awdal State inta lasoo diro, dhaqaale lasii la yidhaha dadka kiciya. Calaa kulli xaal, dadku waxay u baahan yihiin, dowladdeenuna way saxatay, ma garanayo yani mentalityga halkan yaalla oo ay open ka dhigtay, open door dalka in wax walba iyo cid walba lagu soo daayo maaha. Marka kolley howlo way iska fara badan yihiin, laakiin in dee dadku aan feejignaanteena sii badan waayo. Laakiin arrinta aan la yaabee ay Face ka sheegtay, arrintaa haddii jirto 82-kaasi tilaabeen oo ay 82 lagu qabtay argagixisa Etoobiya, xaqiiqtii arrimo aad bay u fiican yihiin. Marka argagixisadii meel walbay maraysaa dabcan, meel walbana way joogaan. Hadda sleeping cells baa la yidhaha, waa dad hurda oo jooga meel walbana, dee fundku wuu socda. Hadday arrintaasi dhacday oo ay jirto, khatar bay leedahay, khatar weyn baa soo kordhay, khatar weyn. Si 82-ka halkaa ugu tallaabeen Burco, Hargeysa iyo Boosaasoba way u tallaabi karaan, waayo dowladdeena open border wax la yidhaha bay qaadatay, waana qalad. Yani waddanaan adduunyada cadow lahayn ma jiro. Adduunyada waddan wax walba nabadgelyan kula noolaanaya wax la yidhaha ma jiro. Waddan kastaaba waa inuu qaataa, wuxuu qaataa iska daa cadowgiisa. Waddan kastaaba, Israa'iil baa Maraykanka basaasta oo ay adduunyada isugu saaxiib yihiin ayaa. Marka anu intaasaan kaga baxayaa warkana, dee kolley waan idinka iga war badan.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waan horta arrintan waxaan maqlay xalayto oo food cad baan rabaa inaan siiyo horta.
Laakiin kelmad yar common aan kusoo darsan.
Aniga maad iga horreysiis.
Foodcad qof Ilaahay abuurto dadkii ugu soo horreebayd manay hadlin ba isug. Waxaan maqlay maanta, waa idiba waa aragteen oo dee baraha bulshada way taallaa, baarlamaankii meeshan dee federal state maanta wuu wada fadhiistay. Markuu fadhiistay wuxuu baasgareeyey 1,500,000. Uu dee leeyahay waxaan u baasgareeyey libaax laayo inaan waan kusoo qabanayaa, laakiin jagan ii banaanayn. Wuxuu u baasgareeyey
Maasha Allah, kaa degan insha Allah, waa mahadsantahay.
Haye, inaad wuxuu u baasgareeyey baa layidhi Boorame ha u baasgareeye ee dee kama aha wax dee daacaday daacad ka yihiin. Marka waxaa la yidhi lix nin baa soo qaadaya arrintaa. Warkaa waa naloo soo sheegay, waxna waa warka dee media ay ka hadleen. Lacagta ay
Ilaa 13, 16 nin baa lasoo diraya.
Anigu lix nin baan maqlay, ma 13 baa?
Ah, 13, 16. Nin Xamiid Maashe la idhaa, mar wasiir arrimaha dibadda ahaan jiro, Twitterka aada uga hadlana, Gooja Caddaa sawiradiisa laga soo diro, wuu halkaasuu marayay.
Goorma Gooja Cadda laga soo diro uu marayay?
5, 6 cisho horteed.
Marka waa ayo isagu Samaroon baa?
Ah, ha, waa kuwa dee, ha, waa Awdal Stateka weeyaan kuwa u ololeeya.
Waa waxa dee Waxaa ka hadhadla.
Milyan barkana maaha abaare, waa lacagtii la doonaya lagu burburiyey Somaliland iyadoo la isticmaalayo.
Hade waa la
Laakiin waxaan sheegayaa haddii qoladii may baxday reer Majeerteen may baxeen, sorry, Puntland may baxeen.
Inan baa inala joogta way
Waxay isticmaalayaan, waxaa la doonaya la isticmaalo nambaro Golis State ayaa la doonaya la isticmaalo, sidaa ula socda oo maaragtay kolley qaarna waa la qabtay beri hore, qaar dambe la qaban doono ma aqaan, laakiin nambaradaasay isticmaali doonaan si ay maaragtay dadka u kiciyaan oo aan loo ogaan Telesom iyo Somtel iyo in isticmaalaan.
Okay, lambaro kale isticmaalayaan miyaa?
Golis baa laga soo tahriibinayaa, nambarada Golis baa laga soo iibsanayaa fara badan. Marka waa inay isha ku hayaan nambarada Golis ee ka shaqeynaya Somaliland dhexdeeda oo dhan, waa isha lagu hayaa.
Okay, adigu calaa kulli xaal
Kuwaasaa la isticmaalayaa. Waxaa la doonayaa 2000 10, 2000, 3000 marka la keeno Boorama lagu qaybiyo ama meesha la doonayo, dabeedna fariinta lasaga dayi karo aan Telesom iyo aanan lagu ogaan karin iyo Somtelka.
Okay, iyagu dee Puntland haddii laga soo iibsado kaadharka, dee iyaga shaqadooda maaha, laakiin dee meesha lagu dhex isticmaalaya waa Somaliland dhexdeeda. Marka ninkii shalayta badda ku dabaalanaya ee dee riwaayadeynaya.
Maxaa way Arkayaan meesha shirkadda, marka shirkadooda laga iibsadee signal la geliyo mobilka.
Laakiin xaggeena lagama Xagga Somaliland lagama arkayo miyaa marka la isticmaalayo?
iyago wadankooda waa laga arkaya. Ha, waayo dee si kale ma aqaan in loo baaro, qalab kale lagu baaro, laakiin iyagu toos bay u arkayaan markiiba. Dee shirkadooda waa active garoobayaan.
Waa un la
SIM cardki waa active garoobaya, dabeedna shirkadii buu ku dhacaya, way arkayaan marka halku joogo.
Waa waxyaabaha lacagaha iyo saada iyo lagu soo shubayo, lacagahana lagu soo shubayo marka.
Lacagta milyanka iyo barhkii sheegana waa argagixiso, waa lacagta lagu doonayo in Somaliland lagu burburiyo.
Waa in la iska kaashado oo Puntlandta wada shaqaynta. Dadka qaar ba waxay dhahaan maxaa wada shaqayntu, taas laftigeeda ego waa wax laga wada shaqayn karo oo maaragtay ay dee Puntland la odhan karo kaadharka.
Ma isku cadowbanay maanta, isku cadowbanay, isku cadowbanahay, iyagana la burburiyo la doonaya, innagana layna burburiyo.
Marka Puntlandta laftigeeda waa in halkaa arrintaa looga warrama leedahay, ilaaliya kaadharka laydka soo iibsanayo la isticmaalayo. Iyaga kuwa loo isticmaalayana Somaliland unbaa laga iibsanaya, waa samladeer, waxa weeye waa la kala bedelaya. Marka anigu waxaan maqlay ninkii in Xaamid Jibriil shalayto oo halkaa ka baaqaya labadan dabaalanaya Soomaaliya ayaa naga reer, haddaanu nahay reer Boorame, annagu Somalilander baan. Waxaan waxa le waa riwaayad iyo aan gadbalay waniyo ninka Cali wararka xalay halkan ka lahaa, waxaas riwaayad bay ahayd ninkaas iyo arrimo kalaa jira. Waxa le ninkaas waa
Cali Duldul baa sheegay miya?
May, xalay Cali Global ba halkan ka sheegay oo yidhi waxiisaas waa riwaayad, waa arrimo kalaa jira buu yidhi oo jawi hoose ku duulay.
Mayo, aad baa Jabuuti iyo Soomaaliyaba way wadaan inay in galbeedka laga kiciyo dadka.
Ha, maye.
Dhowr jeer way suurtoobi weyday.
Waa markii labaad, ila sanadkii horeba waa kuwii ku guuleysan waayey. Imkana insha Allah Ilaahay wuu fashilinayaa, sababtu tahay dee ummad degan oo islaama bay doonayaan inay dhibaato ku kiciyaan. Marka arrintaas sidaas ha loo ogaado. Kolley waa un lays ogey ninkaa in Xaamid Jibriil iyagun waa group isku xidhan, arrimahan iyagaa wada oo wax ka wada baa layidhi. Markaasaa ha la ogaado. Aad baad u mahadsan tahay adiguna, Raagow. Anigu wallahi wax wara aan arrintaa ahay maan maqal maanta. Bal markaa Foodcad baan horta siinaya. Foodcaday, ma joogtaa? Foodcad way seexatay. Tiki Foodcaday. Foodcad way seexatay, waan dejinayaa.
Waayahay.
Walaala, dab baan igu jirinba oo waa dabkaaba iga sii dhacaya si martida kale aadna waa kuu salaamaya, habeenku ha idin wacnaado.
Ay walaal, sorry, raali haw, inantii baan doonayay inaan wax weydiiyo, taas way baan idinka idin hadalka.
Hadda Fadxada akoonkiina ka xidhmay u fudugareeya.
Haa, dhib male Walaalo, dhib male, waa dhegaysanayna aan.
Falowga siiya, falowga siiya fooga.
Bal ku soco Morisow, dad badan baa kaa soo horreeya, waad boobtaa. Annaga riwaayad noogu soo koraysay oo aad lahaydeen war baan hayaa, waraan jirinoo forgery. Anu waa necbay qofka forgeryga ku sheekeeya.
Kuwa jeri maaha, warku waa iminkee dee buuq iyo qaylaas ka furteen, anuu iskaga kiina aamusee.
Eg Morisow, weligaa been eg, run mee ku doon, laakiin been ha ku doonin. Waa taase dadka meed ka warruntay. Bal qof quro warba Farmaajo caawa hadlay, qof qurow bal sheeg.
Dee anugu waa kan dee Facebookyada dhan dhexdhex yaacaya, i dhegeyso.
Horta inaan berigii hore ma 13-ka baad soo baraarugtay?
Haye, dhegeyso, aan kuu sheegay waxaan doonaan soo baraarugay meega inayn haddaan soo fuuliyo, haddii kale meega mar walba waan hadli karaa, meena hadli karin. Anigu in yarun baan odhanayaa, inta yaran odhanayaana waa 2 daqiiqo. Labadaa daqiiqo iska xijiya, wax dhibi ma jirtee. Dee kolley topic miyuu jiraa horta? Yaad odhan topicgeyga ha ka bixine mise waa qubanaa?
Annagu waxaanu ka hadlaynay arrimaha unimka xaaladaa jirta iyo dowladdeennii oo la yidhi way khuuray ku jirtaaba oo way seexata.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley horta dee arrintan taagan waa caqabad taagan. Caqabadan taaganna dee kolley ninkaas dee tiisiiba ka adkaan waayeba, haddana intuu maxayday soo cararay, soo doolaalo tego oo halkaa Laascaanood le maamul baan ka dhex samaynaya. Dee waa habar dheeli mahmahadaana halayga raali ahaadee.
Hoodaa maahmaaha weeda oday dhali waayey baa dhaga aleela ku waalay, taaba dheer maxaa islaamaha loogu waataa horta?
Oday dhali waaya aleelo ku waalay ba iska dhaho.
Raggowna tiina ku mahmaada, oday ugu ku mahmaaha, annaguna dumarkaan ku mahmaahayna.
Ama waa inta digaagad inta kortii inta laga jaray. Markan horta meega qabsado, maxaa layga soo garaaca? Hay soo garaacina dee, iga daaya.
Dee waa ise xukuumaddii baa kula hadlaysa, bal xukuumaddii nooga waran, Moriso.
Markan meega qabsado unbaa telefoon lay soo diraya.
Waarniyo dee meesha ku seexana, meesha sii daan waa hadal shaqan.
Haye, waay, waan kuu banaynayaa isugoo iminkaa waan qabsadee. Horta dee xukuumaddeenii iyo arrintan waa arrin caqabad.